Yes.
Waxaan rabnaa qurata, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inuu kugu soo dhaweyno si gacmo furan, qalbi furan oo maxaa ku marka waa soo dhaweyn oo qurata. Waxaan kugu nimnay imika barnaamij fiican oo ballaaran oo iskugu tageen Soomaaliya iyo Jabuuti, fanaaniintoodii iyo carruurtoodii, ciroolahoogii ayaan ku diyaarinay. Dadkan waa dadka aad ku jeclaa. Hal kalmad oo Cafari rabnaa inaan soo dhaweynta ku darno.
كل عام وأنت سعود. إلا إنك Qafar community kee aboodan koo keli. Welcome to America.
Soomaalida ma taqaanaa? Madaxweyne, aad baa
Gulwadayaashii Afrikada iyo hanahaban.
Galada samee la gaarsiiye.
Soddonkay ku gabagabeeyeenay. Hanahaban.
Galada samee la gaarsiiye.
Abow guushana gaarsiiyo.
Madaxweynaha sacbiya u istaaga, madaxweynaha iska mid.
Gulwadayaashii Afrikada iyo hanahaban.
Mudane madaxweyne, madaxweynaheenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirada sharafta leh ee ku wehelinaya safarka madaxweynaha, safiirkeenna qaaliga ah ee maaragtay Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga waddanka Maraykanka, mudane Rooble Colhaye iyo kooxdiisa, dhammaan marti sharafka kale wafdiga ee la socda maaragtay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Marka ugu horeysa, anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, magaca jaaliyadda reer Jabuuti, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin wafdiga iyo dhammaantiin maaragtay marti sharaf ka soo qayb gashay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, mar kale anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada magaciisa iyo guddiga jaaliyadda reer Jabuuti, waxaan jecelahay iyo dhammaan magaciinna reer Minnesota inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaheenna sharafta leh ee nagu soo booqday maanta, mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiisa Minnesota inaan ku soo dhoweeyo.
Caawa waa habeen taariikhiya oo reer Minnesota habeen taariikhi ay u tahay, fursad qaaliya oo muddo badan ay maaragtay sugayeen oo caawa u timiday ayay maanta heleen labada jaaliyadood, jaaliyadda reer Jabuuti iyo jaaliyadda reer Minnesota. Fursaddaas inay suurto gasho marka ugu horreysa waxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qadaray in maanta maaragtay aan ku kulanno Minnesota, madaxweyneheenii qaaliga ahaa oo Minnesota nagu soo booqdo. Ilaahay qadaray ayaa horta mahadle. Marka xiga waxaa mahad le maaragtay aad u ballaadhan mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aqbalay invitationkii ama martiqaadkii aan u geynay labada jaaliyadood ay u geeyeen, aqbalay kana soo jawaabay. Maantana caawa maaragtay isagoo wakhtigiisu aad u cidhiidhi yahay inagu soo booqday maaragtay Minnesota, isagaa mahadle. Mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaaga mar kale waxaan ku leenahay ku soo dhawow Minnesota. Labada jaaliyadood oo isku duuban caawa waxay kuu diyaariyeen barnaamij soo dhoweyn leh oo maaragtay noocyo kala duwana oo aad u fiican oo rajaynayno maaragtay in ay aad iyo aad kuu cajabiyaan adiga iyo waftigaaga. Waa la badan yahay caawa, fanaaniin, abwaaniin, buraanbur, dad buraanbura, kullu looma kala hadhin. Maaragtay waxaan rajaynaynaana in maaragtay aad si fiican uga heshaan. Waxaan hadda jecelahay oo agtayda taagan inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladdan oo isaguna maaragtay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ku hadlaya guddiga qabanqaabada, mudane Cabdikariim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay marka hore Cabdicasiis aad u mahadsan yahay sida quruxda badan leh ee uu barnaamijka noogu daadiyey, informationka u sheegay. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tahay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Run ahaantii anoo ku hadlaaya guddiga qabanqaabada guddoomiyahooda, special ku hadlaaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada mataanaha ah ee Minneapolis, mudane madaxweyne, run ahaantii shucuurteenna ma ku koobi karna saan ugu faraxsannahay maanta inaana aqbashay oo noo timaaday oo ah intaasoo qarasha iyo diyaarad iyo wax badan usoo gelisay keliya codsigeennii ayaa noo timaaday. Aad ugu mahadsantahay mudane madaxweyne. Waxa aan rabna meesha inaan kugu mahadnaqno ma soo koobi karno. Qof walbo meeshaan jooga iyo dadka kaloo naga maqanbaba ma koobi karaan abaalka weyn ay ku hayaan. Run ahaantii uma aragna annaga madaxweyne waddan kale haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ama Soomaali meel kastoo ay joogto. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u aragnaa madaxweynaheenna. Anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada, waxaan si gaar ugu mahadnaqahayaa xibnihii sharafta lahaa muddo ka badan 35 habeen aan seexan oo ka shaqaynahayay xafladdan inay possible noqoto. Marka hore waa Cabdicasiis, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, Deeqo, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Sadiiq Warfaa, Xaashi Shaafi, Diini, ninka la yidhaahdo Cawaale Geedi Raage iyo xibno kaloo fara badan. Mudane madaxweyne, ma seexan, ma fadhiisan, keliya inaan possible ka dhigna caawa inay eventigan dhacdo. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan bahda meediyaha oo ka yimid qaar Jabuuti iyo kuwa localka magaalada nala degan labadaba, sida sharafta leh caawa u kabargaranaysaan, aad ugu mahadsantihiin. Mar kale anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaaladan qaaliga ah Minnesota. Thank you.
Waxaan iminkana jecelahay barnaamijka quruxda badan leh ee aan idiin sheegay labada jaaliyadood iyagoo isku duuban inaan idin furo oo aan ku soo dhoweeyo wariyaheenna caanka reer Minnesota kana tirsan bahda maaragtay VOA oo caawa inoo daadahin doona barnaamijka, mudane Maxamuud Mascade oo caawa barnaamijka inoo daadahin doona. Kusoo dhoweeya insha Allah.
Cabdicasiis iyo Cabdikariin, aad baad u mahadsan tihiin, inkastood ballantii ka baxdeen ood war ka badsateen. Waa tahay, waa kaftamayaa. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ku soo dhowow Minnesota. Bienvenue, monsieur le président. Erhaba sinak ina. Waa tahay, luuqadihii Jabuuti aan isku dayay inaan in yar kaga hadlo. Caawana dee anigu shaatigaan gashanahay waa shaatigii Jabuuti. Haddii Maxamuud Mascade la yidhi, anigu caawa waxaan iskugu yeeraa Maxamuud Jabuuti intaan halkan joogo. Waa tahay, waxaan leeyahay mudan madaxweyne soo dhowow. Haddii aan idinla wadaago dhammaantiin ujeeddada halkaan isugu nimid waxay tahay inaan madaxweynaha ku nidhaahno waad mahadsan tahay, intii aad Soomaali u gashay Allah kuu galo.
Waxaan kaloo aan halkan isugu nimid inaan si mug iyo muuqaallaba aan ugu mahadnaqno, innagoo matalayna not only Soomaalida Minnesota, Soomaalida Maraykanka oo dhan, Soomaalida Yurub ku dhaqan, Soomaalida dalka dibaddiisa ku dhaqan oo dhan. Haddii aan nahay qurba joogta Soomaaliyeed, abaalkaaga waxaan leenahay, madaxweyne, Allah ku gudo. Markaan Minnesota nimid waxaana lagu yidhi, "Welcome to Minnesota," xilli qabow uu jiro, laakiin xilli summer ah soo dhawow baan ku leenahay mar kale. Waa tahay, waxaan jeclahay mar haddii Jabuuti luuqadda laga hadlaahay Soomaali iyo Faransiisba ay tahay, in aan ku soo dhoweeyo mikrofanka oo barnaamijkii aan gudagalno oo ay afka Faransiiska iyaduna halkan uga hadasho, madaxweynaha iyo wufuudda la socotaba ay soo dhoweyso Nimco Xasan Yuusuf oo afka Faransiiska ku hadlaysa. Nimco, soo dhowow.
Excellence, Monsieur le Président de la République de Djibouti, Excellences, Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs les membres de la délégation présidentielle, Mesdames et Messieurs les membres des diasporas djiboutiennes et somaliennes de Minnesota, honorables invités, Mesdames et Messieurs, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur le Président, c'est un grand honneur pour nous tous et toutes de vous accueillir ce soir dans cette belle ville de Minneapolis. Nous voulons vous témoigner ici toute notre gratitude pour l'honneur que vous avez tenu à manifester à notre égard, malgré votre emploi de temps très chargé. Soyez-en donc remerciés. Je voudrais remercier également tous les membres du comité d'organisation de cette belle soirée, ainsi que tous les participants présents ici, qu'ils appartiennent à la diaspora djiboutienne ou à celle de la Somalie. Et d'ailleurs, à ce sujet, nous saluons vos efforts inlassables en faveur du retour effectif de la paix et de la sécurité en Somalie. Je demande solennellement à toute l'assistance de lire la Fatiha pour la mémoire de nos vaillants soldats tombés dans ce pays. Monsieur le Président, où que nous soyons, ici ou ailleurs, le souvenir de la mère patrie est tenace et reste toujours ancré dans nos cœurs et nos âmes. Nous sommes les fils et les filles de la grande nation djiboutienne et c'est cette certitude que nous transmettons avec fidélité à nos enfants nés ici. Comme vous l'avez dit et répété à maintes reprises, Excellence, nous restons convaincus fermement que la meilleure contribution que nous pouvons apporter à notre pays, c'est avant tout de croire en lui et de participer chacun à son niveau et à sa construction. Nous souhaitons participer davantage et pleinement au développement de notre pays, à son essor. Nous désirons plus que tout de prendre part au décollage économique que connaît ces dernières années notre Djibouti adoré. Soyez assurés, Monsieur le Président, soyez assurés, Monsieur le Président, de notre soutien indéfectible à votre politique d'édification d'une nation forte, en paix avec elle-même et en paix avec ses voisins. Vive la République de Djibouti, vive le peuple djiboutien, vive le peuple somalien et vive la diaspora djiboutienne.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay. Caawa sheekadu waa bilingual. Waxay tusaysaa Jabuuti in ay ka korsan tahay waddamo fara badan oo luqado kala gedisan lagaga hadlo. Afka Canfariga ka waran haddaan ku hadalno hadda? Soo sidaa maaha? Cabdiraxmaan Ismaaciil baan idiin soo wadaa oo afkaa noogu hadlay.
Salaamu calaykum. Nagaseeni. Asaaki kaxxa ayroy ummuunoh abba yan Ismaaqiil Qumar Geelle. Asaaki kaxxa ayroy Ismaaqiil Qumar Geelle Jabuuti doolatak ummuunoh abba yanike, kaake maqnahu kay délégation yani saqoltih tanihiya taqabba yenihi Minnesota neh yemeetenimi ah kaxxa ayro.
Yoo inkih taaxigeeni Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaqiil, Qafar afak sin yaaba, Qafar ummattah afak sin yaaba. Minnesota tayyitan komita afak. Gadda geya.
Waxyaabaha waa tahay, way ku soo xigi doontaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Haatan waxaan jeclahay, maadaama madashaan isugu nimid ay tahay mid aan ku weynaynayno Jabuuti, inaanu haatanna u istaagno astaantii calanka ama heesta calanka ee Jabuuti ayaan qaadi doonaa. Farsamo yaqaankaan ka codsanaya. Waa calankii astaanta Soomaaliya.
Tacaala isugu keenkeenay halkan. Waxaa mahad iska leh walaalihii barnaamijka inoo soo diyaariyey. Waxaa mahad sharaf iyo khaas iska leh Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo codsigii ay u gudbisay jaaliyadda Jabuuti iyo jaaliyadda Soomaaliya ama Soomaali ka aqbalay inuu yimaado, isagoo ixtiraamaya dadkaas walaalihii, aad buu ugu mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dhowr kelimo yaryar idhaahdo insha Allah. Waxaan aad u jeclays inaan Soomaaliga ku idhaahdo, maxaa jira isagaan u malaynaya inuu inoo wada sahlan yahay. Laga yaabo inaan Ingiliish iyo Carabiga ku dhihi karo, laakiin waxaan doortay Soomaaliga. Marka saddex baan u qaybinayaa kelimadeeda si kooban, anoo ku dheeraan doonin. Marka hore inaan soo dhoweyno madaxweynaha, marka labaadna inaan tilmaano Islaamku qofka wanaagga kuu galay iyo sida loola dhaqmo ay tahay, marka saddexaadna duco iyo dardaaran baan siinaynaa madaxweynaha. Saddexdaasaan marka u qaybinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo, anigoo ku hadlaya magaca culimada, magaca waxgaradka, ee mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dadkii Soomaaliyadoo dhan aad u jeedo, kuwii yaraa yaryaraa, kuwii waaweynaa, dhallinyaradii, dumarkii, waxgaradkii, fanaaniintii, ikhyaartii, looma kaa harin in lagu soo dhoweeyo. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, adigoo aabba'a soo dhowow, adigoo adeera soo dhowow, adigoo abti'a soo dhowow, adoo ina adeera soo dhowow, adoo ina abti'a soo dhowow, adoo ina habreeda soo dhowow, adigoo walaala soo dhowow, adigoo sodoga soo dhowow, adigoo seedi'a soo dhowow, adigoo madaxweyne'a soo dhowow. Intaasu marka waa soo dhoweyntii weeye. Waxay la tahay inuu intaa inaga mudan yahay. Waa aabbo, waa adeer, waa abti, waa ina adeer, waa ina abti, waa ina habreed, waa walaal, waa sodog, waa seedi, waa madaxweyne weeyaan. Marka intaba adigoo soo dhowow. Intaasu marka waa soo dhoweyntii weeye. Marka mudane madaxweyne, dadkanoo idin waxay u soo baxeen adiga ixtiraam ay ku ixtiraamayaan, adiga qadarin ay ku qadarinayaan, adiga sharfid ay ku sharfayaan. Sida haddaa uu sheegay Maxamuud Jabuuti, Maxamuud Mascade, Minnesota way qabowdahay. Marka maanta waxaad ku soo aaday weather ama hawo aad u qurux badan iyo dad aad u qurux badan iyo building aad u qurux badan iyo qalbi aad u qurux badan oo intuba adiga kula jecel baad u timid maanta. Marka mar kale soo dhowow. Intaasu marka waa kelimada. Inta labaad, Islaamku xaqiiqa ahaan waa diin wanaagsan. Qofku markuu wanaag u galo qofka, wuxuu Islaamku ina farayaa in aad iyo aad loogu shukriyo qofkaas. Wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan bini aadamka wanaagga u gala ku shukrinin, qofkaan qofka wanaag u sameeya ku shukrinin, Allihii abuurtayna kuma shukrinayo subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhahno, wixii aad u gashay walaalaha Soomaali burburkii iyo dagaalkii sokeeye kuma iloobin, kuma iloobayaan, way ku xusuusan yihiin, way ku xusuusan doonaan, taariikhduna way ku xusaysaa. Marka taas waa middaas weeyaan. Waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo, Nabiga sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idiin sameeya, idinkuna bedel siiya qofkii. Marka waxaan ku siinaa ma jiro oon ka ahayn waad mahadsan tahay iyo qalbi wanaagsan. Maybe waxaan isugu kaa dari doonaa Jabuuti iyo Soomaaliya madax ka noqoto. Intaasuna waa qayb ka mida weeye wixii ahayd soo dhowow. Inta ugu dambaysa raba inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, qofku taariikhda waxbuu ku galaa, ama wax wanaagsan buu ku geli ama waxun buu ku geli, labadaa miduu wey, wax saddexaad ma jiro. Marka waxaan rabnaa taariikhda in wanaagsan oo badan baad soo samaysay, inta hadhan inaad wanaag samaysid. Intaas marka waxaan doonaynaa inaadan habeen iyo maalin seexanin ilaa ay Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Waxaa kaloon doonaynaa Inaadan intaa ku ekaanin ee waxaan doonaynaa Soomaali, Jibuuti, Ethiopia, Kenya, Eritrea, Uganda, Rwanda, Sudan iyo Pan-Africanism, Geeska Afrika oo nabada inaad ka shaqayso. Waxaan doonaynaa tareenka ka baxa Jibuuti inuu tago Asmara, Addis Ababa, Muqdisho iyo Kigali iyo meelo kale. Waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno ood horseedo ummad lagu bartay marka qaarkood qaxar iyo dagaal in lagu barto nabad iyo nabad faafin iyo bini aadam waxtar iyo bini aadam soo dhoweyn. Marka taasaan rabnaa inaad qaybtaas aad qaadatid inta kuwa hadha haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dardaaranka kale aan rabo inaan ku siiyo waa intaas weeye. Intii mahadcelinayaan soo sheegnay, waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Maraykanka. Maxaa jira, fiiri, waxaan iyadaa noo sahashay facility-gan, iyada la'aanteeda xataa adiga laguma soo dhaweyn kari lahay, ma moog tahay? Marka way mahadsan tahay, iyaduna way mahadsan tahay. Marka hadalkayga intaasaan ku soo khatimi qaybta hore. Intuun mascadda igu soo noqdo, waxaan rabaa inaan isu ducayno, laakiin waxaan doonayaa markaan ducaynayno haddaan macal madaxweynaha qof waliba uu istaago, ka warrama oo wada istaagno. Ka warrama sidaa istaaga. Marka insha Allah gacmahana kor u taaga biidni Illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa madaxweynaha xilka inuu Alla u fududeeyo, inuu xilka Alla u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagsanaa uu bulshada u soo sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku abaalmariyo. Wax allaala wixii dani ugu jirta Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo bulshadaas adduunka ku nool inuu Alla u fududeeyo subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii dhibaato keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka hor istaago, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka xijaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qabto. Taasaan ugu ducaynaynaa isaga iyo innaga. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle keligii wax ma samayn karo haddaydan la shaqaynin, haddaydan taageerin, haddaydan gacan qabanin, haddaydan wax la samaynin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sadiiq, lugta soo furo, soo dhawow.
Soomaaliya, Jabuuti, annaga aad iyo aad ayaa farxad waxay noogu tahay inaan maanta soo dhoweyno His Excellency Ismaaciil Cumar Geelle, the President of the Republic of Djibouti. La soo dhoweeya isaga iyo wafdigiisa ballaaran oo aan soo dhoweynayno. Waxa weeye muddo dheer ayaa nagu qaadatay. Waxaan uga mahad celinaynaa safaaradda Jabuuti oo nagala shaqaysa arrintan iyo shacabka Jabuuti. Laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo martiqaadkan waxaa fidhisay jaaliyadda Soomaaliyeed jaceyl aan u qabno madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti, sidaasa lala socdo. Waxaanu u fidina waxay tahay, waxaanu ognahay 37 sano ka hor dadaalkii aan gelinay ee midnimada Jabuuti ku heshay inay maanta shuuga dhinaca kala galo oo mataqaanaa annaga u baanaano. Waxaan leenahay laba walaalo isjecel, Jabuuti iyo Soomaaliya. Shantii Soomaaliya ayaa mataqaanaa dowladda keliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu madaxweyne u yahay, anagu saaminsanahay, Soomaalida oo dhan meel walbay degan tahay. Marka sidaas la'aanteed waa oday Soomaaliyeed oo markaan u baahanay Carta 2000 shacabka Jabuuti bay joogooda naga soo gooyey si ay Soomaaliya nabadgelyo iyo xasilooni u hesho. Marka waxaanu leenahay, jaale madaxweyne, on behalf of Somali community and behalf of Somali people all over the world, we simply say thank you and thank you for the people of Djibouti. Waxaan kaloo doonaynaa waxa waye markuu madaxweynaha naga tago, shacabkeena Soomaaliyeed iyo shacabka Jabuuti oo Maraykan degay inaan gacmaha sii qabsanno oo aanu la shaqayno, u noqonno lobby, inaan waddamada isku xidhno. Adduunka waxaa lagu kala tegey, sidaa la socotiin, waxay waddamada adduunka ugu lobby-ga badan waxaa waddankan Israa'iil. Dadkiisa Maraykanka degan ayaa lobbyist u ah oo ka shaqeeya danaha mataqaanaa Maraykanka iyo mataqaanaa Israa'iil. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan halkan ku degannahay 80,000 strong Soomaaliya ku degan halkan. Waxaan kaloo ku degannahay intaasoo kaloo shacab Jabuuti fara badan. Marka inaan ka caawinno markay noo baahdaan walaaleen Jabuuti, aan isku taashanno annagoo isticmaalayna our elected officials, inaan garab istaagno dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mr. Ismaaciil Cumar Geele, kala daarmayaa Soomaaliya, jaalle madaxweyne, dhibaato dheer ayay soo martay. Waxaa noo muuqday iftiin waddanka Soomaaliya, waana ognahay dadaalka mar walba u geshid markii international communityga meelaha regionalka aad joogtid, oo aan markhaati ka nahay marka waddamo qaarkood doonayaan in Soomaaliya ay kala qayqaybiyaan, meesha positionka ka taagantahan ognahay inaan ku nidhaahna again inaad sii wadid. Soomaali way og tahay waxaad u gashay, madaxweyne. Adigu shacabka Soomaaliya, dad baa jir dhalinyaro ah oo jaamacad halkan ka baxay oo og Jabuuti inay tabarteedu yar tahay, laakiin ay tahay waddanka keliya hadda sovereign ah. Soomaaliya waa sovereign nation, laakiin awood u leh inaan IGAD iyo regionka Soomaaliya. Jaala madaxweyne, dhibaato weyn ayaa jirta. Dowlado badanoo waxaan ognahay annagu daris Ilaahay baa naga dhigay Etoobiya, waan ognahay daris Ilaahay naga dhigay Kenya. Waa u baahannahay, waan la shaqaynaynaa, waxaan u baahannahay xasilooni. Laakiin jaala madaxweyne, marna ma doonayno inaan sovereigntygeena iyo territorial integritygeena inaan marna dhulka Soomaaliya aan shaki gelino, marna ma doono, jaala madaxweyne. Waxaana kaa codsanaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed in aad sidaa dadaalka aad ugu jirta in Soomaaliya labada ka hartay inaan la sii kala googoyn oo midnimadaas Soomaaliya noo ilaalisid, anoo kula shaqaynayna ayaan aad kaaga codsan, jaala madaxweyne. Anigoo ku hadlaya magaca jaalida Soomaaliya iyo Soomaalida qurba joogta ah, anigu waxaa maalin lii soo doortay inaan qurba joogta caalamka Soomaaliyeed. Marka waxaan, jaala madaxweyne, anagoo qurba joogta inaan kula shaqayn doono, inaana kaa codsan doono, aanu jecelnahay inaan kula shaqayno annagoo labada waddan xiriirkooda adkeynayna, in jaala madaxweyneyna hadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka oo mataqaana Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed ka yahay iyo mataqaana wasaaraha Jawaari, in dowladda Soomaaliya ay adag tahay, aan ognahay dhibaato badan inay jirto, laakiin annagu aan dareensannahay inay muhiim tahay lala shaqeeyo. Qofka shakhsiga wuu baxaa, wuu tagaa, laakiin waxaa haraa oo mar walba raago waxaa weeye institutionka. Ummadda Soomaaliyeed oo halkan joogta, caawa joogtay, meelaha ka daawan doonto, waxaa weeye Jabuuti waxay noo qaban kartaa waa yar tahay, waa waddan mataqaanaa walaalahayna, laakiin annaga inaan isqabsanno oo aan walaalahayn la shaqeyno oo dadaalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo regionka ay ugu jiraan in nabadgelyo xasilooni Soomaaliya ka dhalato. Soomaaliya haddaan annagaan u istaagin oo aanan Soomaaliya annagaan aanan danteeda ka shaqeyn, Soomaaliya nabad ma noqonayso. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay waanu jecelnahay walaalaheena Jabuuti, madaxweynihiisana waa jecelnahay, qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay, laakiin Soomaaliya ceel dheer ayay ku jirtaa. Ceelkaa dheerna waxay u baahan tahay in laga soo saaro haddaan doonayna inay xasilooni waarta ka dhasho geeska Afrika. Jaalla madaxweyne, waxaa weeye nabadda waxaa la odhan jiray mataqaanaa waxaa la the road of peace is through Somalia ayuu maraa. Nabadda regionka waxay martaa Soomaaliya martaa. Waxaan kaa codsanaynaa waxay tahay markaad naawada IGAD iyo miitana culus ayaa u socotaa, inaad waddamadaas dariska ah aad mar walba ka dhaadhicisid inay tahay the best way oo lala shaqayn karo inay tahay dowladda hadda jirta. Waxay rabtaa ahaato, waxaan rabaa isku qaqabsanno Soomaali. Haddaan hadda dowladdan jirta aan lala shaqayn, anigu madaxweynaha haddaan kuu sheegayaa bay noo socdaa, isagana tirkina soo dhaweynaynaa, waa laga yaabaa inaad ka fikra duwan tahay, laakiin muhiimadda Soomaaliya waxay tahay waa inaad jaceylka waddanka iyo waddanka Jabuuti, midnimada waddanka waxa way ka duwan tahay, waddanku ka duwan yahay shakhsigu. Xasan Sheekh baruu imaanaya, baruu tegaya, mid kale imaanaya, aduu Ilahay kaa dhigi karaa qofka waddankan fadhiya. Annaga Soomaali haddaan nahay wax ku noqon karnaa oo loo baahan yahay in hadda wasiirkeena Xuseen Xalin ayaa joogo, aan dowladda Soomaaliya aadan waagu magacinayaa. Soomaali waxay ku soo noqon kartaa annagoo wada istaagna, annagoo dhammaanteen isfara qabsanna. Jabuutina marka annaga Soomaali awooddeena soo ceshanno oo awooddiina lagu yaqaano 37 years ago geesiyiintii Soomaaliyeed ee suurtageliyey in Jabuuti xorriyad qaadato 27 June 1977 meel bay nooga taallaa. Annaga haddaan nahay mataqaanaa madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, mataqaanaa aad baan u jeclayna mataqaana madaxweynihii hore, haddana madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geelna waa jecelnahay. Jabuuti iyo Soomaaliya annagu kolley shanta Soomaaliya lagu soo koriyey, laakiin waxaan idiin sheegaa waxay tahay midnimada Jabuuti waa taageersannahay, iyada mataqaanaa Soomaali waa taageersannahay. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa positionkaa ka istaag. Soomaali waa hal, Soomaali waa hal. Jabuuti, Soomaaliya, dhammaantiin waxaan leenahay, on behalf of Somali people everywhere, we simply say His Excellency Ismail Omar Gelle, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jaale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kusoo dhawow gobolka Minnesota, khaasatan dadka shacabka Soomaaliyeed. Hadda mikrofoonka waxaan kusoo wareejinayaa fanaankii weynaa ee qaranka hobolada Waaberi, the legend Axmed Cali Cigaal.
Waa inaan soo daga anigu horta marka hore.
Wanaagsan dhammaantiin. Waxay ila tahay, anoo ku hadlaya afka fanaaniinta Soomaaliyeed iyo afka jaaliyadda Minnesota iyo nawaaxigeeda, hadalku waa batay xoogaa inaynu dhagaha culanno. Madaxweynuhu wuu daalan yahay. Qaybtayadii haddaanu nahay fanaaniinta heesihii iyo muusigii, koox aan u bixiyey marna ubaxyada, marna aan u bixiyey hillaacyada, marna aan u bixiyey nuuriyayaasha, ayaa halkan waxay ku soo diyaariyeen heese aad u macaan oo aan ku soo dhaweynayno madaxweynaha, aan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga codsanaynaa caafimaad ballaaran, cimri dheer, insha Allahu tacaala, firfircoonaan xayi. Waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa fanaaniintii. Waan isdaba soconnaa. Hibo Nuura ayaa iyana waxay leedahay, aan idhaahdo markayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga caawa halkan waxay soo wakiishay bulshada reer Minnesota. In yaro kooban oo Ismaaciil istaahilo ayaan laabta ku wada. Waxay yidhaahdeen wakhtigii janjeeriyo juuqla jaaqla, colaaddii iyo abaartiiyo jahaweerarkii nagu dhacay, jidii qalalkii iyo jaqaaqdii ubadka jiirta maqsigaagii, jawaab waxaad ka bixisay xabadoo isjidhaysa inaad Xamar dhex joogsato oo taageero joogtaa bulshada uga jeediso. Ismaaciil Jaaradow, Soomaali inay ku jeceshahay jibbad iyo kalgacalka iyo jawigaad ka aragtaa, jidka nabaddaha iyo jaliilkeena kula jiro. Mid kalena, anigu markii aan Jabuuti tegey ee aan soo arkay ee aan kalgacayl iga batay ee aan xafladihii tegey baan aniga igu soo dhacday. Waxaan hambalyaan u jeediyey bulshada reer Jabuutee dooraaliya Dikhil, duudiya Damarjoog, afartii jahaba nabadda ku joogta, jiidoodii ku nool. Hambalyaan u jeediyey bulshada reer Jabuutee Cartiya Weeca iyo Randiya Cali Sabeex, jasiiradaha jiilaha Masqaliyo jirjirada lowga dega. Markii aan la jalbeebteen kalgacal jirka iyo laabtayda ugu jira aan u joogteeyey, aan u jeediyey jabashada aanu qabo. Jaanqaaday socod dheeroo Jabuuti dhex jibaax, geestaan jallaacaba guryaha laga jeexo, jahadiisi ka habaabay jidkaan mari jiray. Judhiiba gaarigii shimbaco jeediyo marshadii kama jarin. Xorriyadda la jantiyo horumarka jira dalkaa looga jeedaa. Dekadaha joogga dheere maraakiibta joogta dunidow kala jeedo agteedaan joogsado, farxad baan la jibooday, juuqna waan celin waaye. Mashruucyada jaad kastaba waxaa daba joogo jaadmooyada dhiga Ismaaciil Juharado, jiilkii hore iyo dhallinta hadda joogtaaba wada jecel yihiin. Ha jiro ha joogan jawaabtooda taa. Nabadgelyo, nabadgelyo.
Hogaamiye daacado, hormoodkii Geeska Afriko. Halyeegii soo baxo, hogaamiye daacado, hormoodkii Geeska Afriko.
Soomaalida u hiilisoo runtii waad u heelan tahay inay nolol hiigsadaan oo ay nabad wada helaan. Soomaalida u hiilisoo runtii waad u heelan tahay inay nolol hiigsadaan oo ay nabad wada helaan.
Hilbiyo jiir wada dhashiyo halbowlaha ruux ku yaal waxaanu nahay hayb qure. Hilbiyo jiir wada dhashiyo halbowlaha ruux ku yaal waxaanu nahay hayb qure.
Soomaalida u hiilisoo runtii waad u heelan tahay inay nolol hiigsadaan oo ay nabad wada helaan. Soomaalida u hiilisoo runtii waad u heelan tahay inay nolol hiigsadaan oo ay nabad wada helaan.
Adaanoo hagarbaxo waxaan hibaanaynayba dhammaantood wada hagaajisee. Adaanoo hagarbaxo waxaan hibaanaynayba dhammaantood wada hagaajisee.
Soomaalida u hiilisoo runtii waad u heelan tahay inay nolol hiigsadaan oo ay nabad wada helaan. Soomaalida u hiilisoo runtii waad u heelan tahay inay nolol hiigsadaan oo ay nabad wada helaan.
Habeen iyo maalinba ducaan ku hibaynayo
Uliyo diirka Jabuutay manaba aan kala go'ayn.
Waxaanahay oday qulo, waxaanahay sokeeye.
Uliyo diirka Jabuutay manaba aan kala go'ayn.
Afkoo Soomaaligiya, hidihiyo dhaqankii awoowe, kitaabkiyo aayadiibay intuba naga wada dhexeeyaan Jabuutaay, intuba naga wada dhexeeyaan Jabuutaay. Afkoo Soomaaligiya, hidihiyo dhaqankii awoowe, kitaabkiyo aayadiibay intuba naga wada dhexeeyaan Jabuutaay, intuba naga wada dhexeeyaan Jabuutaay.
Markuu arligaaga haystay gumaystaha soo itaalay, anaa ku ag joogsado waxaad i tahanuga Jabuutaay, oo waxaad i tahanuga Jabuutaay. Markuu arligaaga haystay gumaystuhu soo itaalay, anaa ku ag joogsado waxaad i tahanuga Jabuutaay, oo waxaad i tahanuga Jabuutaay.
Markuu arrinkaygu ciiray, awoodaydii yaraatay, cidnaba iguma halayne, adaa gurmad ii ahaa Jabuutaay, adiga gurmad ii ahaa Jabuutaay. Markuu arrinkaygu ciiray, awoodaydii yaraatay, cidnaba iguma halayne, adaa gurmad ii ahaa Jabuutaay, adiga gurmad ii ahaa Jabuutaay.
Adaan iga daali waana, adaa ii xiga adduunka, adigaa ila ooyayo dhibkayga ka uur xumaa Jabuuta, oo dhibkayga ka uur xumaa Jabuuta. Adaan iga daali waana, adaa ii xiga adduunka, way adaa ila ooyayo dhibkayga ka uur xumaa Jabuuta, oo dhibkayga ka uur xumaa Jabuuta.
Markuu usha noo qabtaa abaalkaygii daraa, Ismaaciil noo gudee, ustaad weeye ha jiro Ismaaciil, ustaad weeye ha jiro Ismaaciil.
Noo qabtaa abaalkaygii daraa, Ismaaciil noo gudee, ustaad weeye ha jiro Ismaaciil, ustaad weeye ha jiro Ismaaciil.
Waxaanahay oday qulo, waxaanahay ehel sokeeye. Uliyo diirka Jabuutay, manaba aan kala go'ay. Waxaanahay oday qulo, waxaanahay ehel sokeeye. Uliyo diirka Jabuutay, manaba aan kala go'ay.
Iftiinka Carta naftiyo qalbigu istareexayaayo, markaad alalaastabaan ugu kugu diirsaday Jabuuta, ugu kugu diirsaday Jabuuta. Iftiinka Carta naftiyo qalbigu istareexayaayo, markaad alalaastabaan ugu kugu diirsaday Jabuuta, ugu kugu diirsaday Jabuuta.
Haddii ininka xumaato dhibbaa igu saa'ideeye, ilaa idankii ahow ahow qarana ku faano Jabuutay, way ahow qarana ku faano Jabuutay. Haddii ininka xumaato dhibbaa igu saa'ideeye, ilaa idankii ahow ahow qarana ku faano Jabuutay, way ahow qarana ku faano Jabuutay.
Ahowkii aan dagaal dhibiyow aan arag colaado, ahow calankiisu nuuro adduunkuna uu ciseeyo Jabuutaay, hooy adduunkuna uu ciseeyo Jabuutaay. Ahowkii aan dagaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolka Minnesota. Waxaan kaloo salaamayaa wafdiga qaaliga ee la socda. Waxaan halkan ku hayaa maase yar oo ka hadlaysa qiimaha iyo quruxda dalka Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti. Maasadu waxay ku bilaabataa sidan: Sagal daaha goostiyo waqal soo dulaamaay, manka dayrti baxa iyo ubaxoo dilaacaay, dalsanay Jabuutaay, deegaankii quruxdaay, dibjirkiiyo miskiinkiyo danyarteeda koriyaay, beled lagu dawoobo nafta lagu dabiibaay, daris iyo xigaaliyo dugsi dhaxanta biiyaay, dagal lagu badbaadiyo darbi nacabka celiyaay, diiwaankii dhaqankiyo rugay diintu nagidaay, nolol diirimaadliyo darme nabadi taallaay. Dalsanay Jabuutaay, dhulu doogu qariyo, dixida iyo caleentiyo ubax darayo muusiyo, haradaadku buuxshiyo, xareed lagu durduurtiyo, dalawada irmaan iyo
Dibigeesa weyn iyo deerada iyo cawshiyo duurjoogta oo idil midba dacal ka muuqdo badi loo dalxiisay. Dal wanaagga taliyo dunida iyo jaarkaba dabacsani hufnaan iyo daacad iyo hubsiimiyo sama kula dinjirataay, Rabi darajo kugu yeel, Rabi darajo kuu yeel. Dadka reer Jabuutow, waxaad doogsataa qurux, isha daawataa badi, naxariista dihataa markuu roobka kuu da'o ee Dikhil ilaa Obakh dareemada ku taaliyo daaqii ka soo baxay xooluhu ku dararaan. Waxaad doogsataa qurux, isha daawataa badi, naxariista dihataa dagallada dhulkiinoo mayay subax ku daato, xaystuhur ki taabto, damarsama ku hooro, carohoor ku da'ayo, bushcaraala diiqo, miiraala dumayo, mahiigaan ka daalo, fadad iyo duduuciyo, waqaldaaha goostiyo, sagal soo dullaamiyo, gudguduhu habeen dumay, darandooritumayo, daadka iyo xareedii dhulka meesha dooxiyo laagaha durdurayaan. Dadka reer Jabuutow, waxaad doogsataa qurux lagu eegma dararaa, isha daawataa badi, naxariista dihataa dagallada dhulkiinoo casar gaaban dabadii damalada korkoodii shimbiraha dawaafa raxanraxan u duuleen. Dadka reer Jabuutow, waxaad doogsataa qurux lagu eegma dararaa, isha daawataa badi, naxariista dihataa carto buura daahiyo daruuraha cirkoo galab dhulka badi daboolo, qorraxdii dahaadho nuurkeedii daahnaa, daldaloolka caadkii dusay fallaadhaha ku diiso, dusay oo ka baxayo, roobkii darooriyo ku lug daray biyaha oo ubaxii dilaaciyo dhulka doogii sii yiil markuu wada degeen show. Gobonnimadu waa door, gobonnimadu waa door iyo deeq Ilaahoo daayinkeennu bixiyee. Dadka reer Jabuutow, sowmatiid haldoorkii dunta boqorka qaatee, milgihii iyo dadaalkiiyo dadnimada iyo sharaftaba loo daba fadhiistiyo, dad samaa ku caano, duqay iyo ugaas loo, xeer iyo dastuur loo, daw iyo gar qaato, daacadnimo ku caano, runta aan ka didino, dabka kaca baktiiyo, deeq iyo waxsiinlo, aan dayrin badanko, martidooda dibadiyo kaga iman duleedko, magantooda daysto, dirartiyo colaadaha ku dagaala libinto, cidi aanay dagi karin. Dalsanay Jabuutay, Rabi darajo kuu yeel, duugaaga taageer, kaa dhowr dabayliyo duufaanno kugu dhaca, kaa celi duruufaha, cudurrada dilaaciyo, daacuunku kuma helo, qaraxyada waxdile iyo qori kaa dayaamiyo, qiiq iyo dagaal iyo qaar madaxa duubtiyo argagixisa kaa diday, cadowgaana kuu dagan. Halkaasay maasida ku dhammaataa. Waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan salaamayaa, soo dhawow leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Aad baad u mahadsantihiin. Ma aha gabay aan isleeyahay madashuun ka akhri, waa in iga dhaba aan u haysto Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti inay yihiin.
Madaxweynuhu doorkii uu ku lahaa inay ummadda Soomaaliyeed cagaheeda nabad iskugu taagto siduu u jecel yahay, laakiin sidaas si lamida waxa uu aad iyo aad kaalin mugle uga geystay afka Soomaaligu inaanu go'in oo aanu lumin. Waxaad ogtihiin marar fara badan in Jabuuti lagu qabtay shirar looga hadlayay sidii afka Soomaaliga aanu u burburi lahayn. Waxaa la sheegay dhowaantan, mar adigu dhowr sano laga joogay, in afafka laga yaabo inay burburaan oo ay tirmaan uu ka mid yahay afka Soomaaligu. Waan kaga mahadnaqaynaa doorka uu ku yeeshay in Jabuuti ay xil iska saarto iyo isxilqaan in luuqadda Soomaaligu aanay gurin, islamarkaasina aanay tirtirmin. Haddaba doorkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa oo halkan inooga sheegaysa gabar reer Jabuuti ah oo iyadu af Soomaali hore aan ugu hadal caawa ka hor kuna qudbayn, laakiin dhiirigelinta uu madaxweynuhu keenay ka hana qaaday, af Soomaalina ku hadlaysa. Yaan soo wadaa waa yahay Deeqa Maxamed ayaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan. Deeqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, weligay khudbad caynkana oo af Soomaaliya kama jeedin, oo bulsho sidan u qurux badan uma jeedin, weliba madaxweynahaygiina way hor fadhiya caawa. Hadalkaygana sidan baan ku bilaabayaa. Madaxweynaheenii milgaha iyo sharafkiyo maamuuska lahaayo, marka hore salaaniyo sacab naga guddoono, soo dhawo mudane Ismaaciil. Marwadiisii sharaftiyo mudnada lahaydee, adna ubax udgooniyo sacab iyo mashxarad baan hawada dhexdeedana kuu soo marinaynaa ee hooya khadra naga guddoon. Salaan kadib, sida walaalkay maniigu sheegay, aniga waxaa la yidhaha Deeqa Maxamed Cumar. Waxaa maamuus iyo sharaf ii ah inaan ereyo kooban Oo soo dhoweynta madaxweynaheena aan idinla wadaago. Mudane madaxweyne, waxaa maamuus iyo sharaf gooniya ii sii ah inaan hortaada ka soo jeediyo ereyo kooban oo ku saabsan kaalinta hogaamiyeed ee aad Geeska Afrika kaga jirto, gaar ahaana taageerada guud eed aad ummadda Soomaaliyeed u hayso dan difaac, nabadeed iyo dhaqaalaba. Haddii aan midda siyaasadda ku horeeyo, Mudane Ismaaciil wuxuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay, ilaa haddana u fuushan yahay, si ay nabaddii Soomaaliyeed u soo noqon lahayd. Siday ummaddu geesku ugu wada caweyn lahaayeen walaaltinimo, barwaaqo iyo xaasilooni. Dhanka Mudane Ismaaciil intuu xilka hayay wuxuu kaalin weyn ka qaatay qobaca afka, dhaqanka, fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaanu martigelin rasmiya iyo daryeel wacan u fidiyey hal abuuro Soomaaliyeed oo ku howlanaa suugaanta iyo afkaba, isagoo u fududeeyey daabacadda wax soo saarkooda, sida qaamuuska af Soomaaliga iyo bugag kale oon tiro lahayn. Haddaan qaamuuska af Soomaaliga wax niiga sheego, aniga inanaan saaxiib nahay baa ka qayb gashay Somali Pen Conferencekii Jabuuti lagu qabtay. Markii ay soo noqonaysay, sidaad ogtihiinba Soomaali baynu nahay, markuu qof wadankii tago alaabbaa lagugu soo dhiibay. Markaa habeertay baa doonaysa in alaab iigu soo dhiibto. Waxay tidhi, habeertaa u sheeg alaab badan ma soo qaadi kar, wax yar ha ka soo dhigto, qaamuusaan soo qaadaya. Aniga waxaan leeyahay, qaamuusku muxuu yahay, muxuu ka dhigan yahay? Haddaan markaa reer Jabuuti aan nahay, annagu qaamuuska wuxuu doonaba ahaadee dictionnaire baanu naqaanaa. Sidoo kale, anoo hadalkii sii wadaya, sidoo kale wuxuu suurtogeliyey ururo qanileed Soomaali, ururo qalinleyda Soomaaliyeed ee PEN uu iyaguna kaalin weyn ka qaatay dhanka qoraalka iyo suugaanta. Waxaanu martigeliyey 40 guuradii af Soomaaliga oy madaxda maamulaadda Soomaaliyeed iyo hal abuurka waaweynaa Jabuuti kaga soo qayb galeen, halkaas oo lagaga dhawaaqay in akaademiyad afka iyo suugaanta qaabilsan la sameeyo, xarunteeduna Jabuuti ay noqoto. Arrimahan aan soo xusnay, Mudane Ismaaciil waxay ka dhigayaan xidig nuur badan, xidig nuur badan oo ka ifaaya Geeska Afrika.
Waxaa samaysoo kale tacliintii oo waqti Faransiiska baaba ahayd cirkaad gelisay, Ilaahay kaa jisaaysiiyo. Mudane madaxweyne, waxaa samaysay waddanka Afrika oo dhan kama jiraan waddan afar boor saddex boor dhisaya oo dadkiisa u dhisaya meela kama jirto. Waa ku sharaftahay, mudane madaxweyne, Ilaahayna kaa jisaaysiiyo. Waxaa kaloo aad u weyn oo iyaduna meesha taala, mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed gees sare iyo gees hoose oo aada korta. Intaan dad iska dooranno ay la shaqeeyaan dowladdaada, wasiiradaada quruxda badan, sharafta leh, ee weliba qaarkood aad u jecelahay shaqada ay waddanka u qabtaan. Wasiirka arrimaha dibadda waad ku mahadsan tahay, meelkan badan, dadkan badan, Jabuuti waxaa ka dhigta caam. Thank you very much. Wasiirka maaliyadda waa sidaas le, wasiirada wasiir.
Ismaaciil, soo dhawow, ku soo dhawow Minnesota. Waxaa hortaada joogaa waxba yaan lagu qarin, waa shantii Soomaaliyeed baa hortaada taagan. Saasaanu meel kastana u wada taagannahay, saasaa mid qura weliba noolagu yaqaanaa, hal magac baa nooloogu yeedhaa. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil, wakhtigu wuu sunsumayaa, midna waa la sugayaa. Soo jira ma noolee, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan. Hadba kooda sare kaca waxaa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey. Dadka seexda mooye, sinjigii awow iyo sumadaasa noolaan.
Ku soo dhaweeyo, ku soo dhaweeyo, Ismaaciil.
Ya salaam, ya salaam! Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad baad u mahadsan tahay. Waa xilli dambe inaan waxaa laygu marti qaaday inaan barnaamijkan caawa aan soo gabagabeeyo. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda iyo ama guddiga soo qabanqaabiyey xafladdani milgaha iyo maamuuska leh ayaan horta u jeedinayaa mahad iyo hambalyo iyo kalgacal. Waxa aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Sharaf bay ii tahay inaan ummadda intaa leegay halkaa iskugu timiday aan ka faa'iidaysto inaan magaca dowladda iyo xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti aan idinku salaamo, in aan idin sheego sida aan idin qadarinayno inta Jabuuti ka socota iyo inta Soomaaliya ka socota. Inaan ummad baa halkan joogta lana yidhi, ummaddii caafimaadka qabtayna waan u jeednaa oo waddankanna qadarin iyo sharaf ku leh, dadkii ay ka soo yimaadeenna ka warhaya ayaan idin haysanaa. Halkaa inaad dee ka sii wadaanoo haddeer buu halkan ninka yidhi Israel waxay dalkan ku leedahay lobby culus oo dadkeeda ayaa halkani ku leh power iyo lobbying waaweyn oo dowladdooda ayay uga faa'iideeyaan buu yidhi. Runtii weeyaan, welida innagu halkaa maanaa gaadhin, laakiin waxaan leeyahay dowladda Maraykankana inaan iyadana mahad u celinno, maxaa yeelay ummad dhibaataysan oo yacni waddankoogii balaaya ka gashay soo dhoweeyey, taakuleeyey, waxbaraya, fursado badan siiyey, sidii dadkii horeba ay loogu bixiyey waddankan land of opportunities, in yacni fursadaha ay ka faa'iidaystaan. Wararka aan haynayna waxa weeyaan warar wanaagsan oo jiilkan cusub inuu waxbarashada aada ugu fiican yahay, haweenkuna gaar ahaan ayaguna inay si fiican ay wax u bartaan ayaan ognahay. Taasina faa'iidada ay ayagu leeyihiin ama ay ka helayaan waxa ka sokow ummaddii iyo dalkii aad ka timaadeen bay ayay iyaduna si dadban ayaa faa'iido weyn inay uga helayaan aan garanayna. Waxa aad yacni igu tidhaahdeen anigu wax aan taray oon ku faanayahay maba jiraba haba yaraatee. Maxaa yeelay maxaa yeeli lahaydeen idinku haddii aad halkayga joogtaan? Intaa in ka badan unbaad samayn kari lahaydeen baan u malaynaya. Itaal itaal maahina, niyadda iyo qalbiga iyo waajib ku saaran. Maxaad wakhtigaabaad joogtay, maxaad tidhi, maxaad u tidhi ummaddaa baaba'aysay, maxaad u qabatay?
Wax la isweydiin doono wey, taariikh hadday tahay iyo xagga Ilaahay hadday tahay labadaba. Marka waajib baad gudanaysaa ayay aniga iga ahayd, iga tahay inaan iminka haddii yacni awooddeeda ama itaalkeeda aan haynana inaan intaa ka badin lahayn baan u malaynayna. Aamiin, aamiin. Soomaaliya maanta ayay ugu wanaagsan tahay baan u malaynaynaa, ugu nasiib wanaagsan, international communityguna inteeda badan ka sii jeeday inay soo jeesatay baan noo muuqata. Saansaanyadaasina waxaa keenay sumuudka ayaa keenay ummadda dhibaataysan ee ku adkaysanaysa inay ka baxdo meeshaas, godka inay ka baxdo, oo karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dalkeygii iyo midnimadeedii intaba ay soo ceshato. Dee dadku mid baase anigu aan odhanaya, ama dardaaran baan aan ka dhigaa, mise canaan baan ka dhigaa, mise waxaan ka dhigaa, ma garanaysaa, ay guubaabo iyaan ka dhigaa. Waxa muuqda oo idinkuba aad wada garanaysaan gebigiinnuba in qabiil iyo qaran meel ayna wada joogsan karin. Kolka in qaranka ilaan dadka kale een la kulmaynaaye adduunyada waxayna odhanayaan dadkani South Sudan ayaan shalay la sheekaysanayay ninka madaxweynaha u ah. Imse qolaad tihiin baan idhaho, 65 buu yidhi. 65 qolo oo 65 af ku kala hadashaan nahay buu yidhi. Laba group, Baxr Alghazaal iyo qoladan Equateerka la isku yidhaahdee Juba hareerahayga degan, labadaa groupba afar afar ama shan shan af mid ahaatee isku afgarta buu yidhi. Inta kale nin walba waxa weeyaan buu yidhi afkiisa iyo diintiisa iyo ma garanaysaa ay lahjadihiisu leeyihi. Dee su-aal baa kolkaa lanagu soo celinaya oo laleeyahay dadkani af mid ahatale, diin mid ahatale, madhab mid ahatale, yacni waa sidee, maxaa dhex yaalla yaalan odhanaya. Halkani baa ayaad qabiilka ka khayr waxaad waddanka u tiraysaan haddii aad kii dad baaba'ayba dul joogo oo leh intan anigaa leh, ka eriya kan ka kaxeeya, war qarankii baaba la raadinayaay, maxaa qofkani walaalkaaya aad u sheeganaysaa? Idinku inaad tidhaahdaan baan jecelnahay, idinku inaad tidhaahdaan ayaan jecelnahay. Annagu dadaalkeennu waxa weeyaan, maxaa la yidhahaa, dusha inaan ka ilaalino, in aan Soomaalida wixii aan ku odhanayna ku nidhaahno, waxa ayna weydiiyaan ay nagu yacni noo tilmaamaan, ay wax ka khariban yihiin inay noo tilmaamaan oon sheegno wey. Shalay waan sheegay, shalay wasiirku haddeer buu ii sheegayey, waxaan idhi Soomaaliya maanta waxay doonaysaa wixii ballan loo qaaday. Waxaa la yidhi 3 bilyan oo dollar baa la idin siiyaa la yidhi. Awe nin arkay maad leedihin? Maya, ma arki. Markaa dee waddanka inta la dhisayo xoolaa lagu dhisaa. United Nation wixii ay xafiis lahayd oo dhan Nairobi bay iskala fadhiisatay. Xitaa hawadii meesha laga maamuleeyey waxaa laga dhigay Nairobi. Dee sidee buu dalku uu lugihiisa iskugu taagayaa haddii aanan maaliyadeedii iyo maskaxdeedii iyo Dadaalkeedii aanan lanala gelin ma suuroobayso. Annaga iyo Shabaab unbaa isdaba meereysanayn. Xabad baan dilay, anna xabad baan dilay, isna 10 buu dilay, anna 20 baan dilay. Dee waa Soomaaliyan, waxaan leynayno maaha. Marka waxaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin de inaad tidhaahdaano ya aad iska dhigtaan anaa reer Qansaxaya, anaa reer Rooble, oo yacni qarankii Soomaaliyeed waa kan animateerkiinii haddeertoole wuxuu lahaa waxaan ku barbaarnay annagu Soomaali mida oo adag. Runtaa weeye. Soo celida iminkaan soo celina, aan soo celinay, aan dadaalno, aan dadaalno, waan karaynaay, aan dadaalno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan dhowaan aragno cizigii iyo sharaftii iyo magaaladii iyo magaalooyinkii iyo beerihii iyo ma garanaysaa ee quruxdoodii berigan aan siyaarada u tegi jirnay. Xasuusda in yaryarkan ma garanayaan, iyagoo dhul burburay unbay arkeen, ya dhul quruxdii baan iyaa jiray. Odaygii sheekh baan ka maqlayay habeen telefisyoonka lahaa, "Shame on you, Soomaaliyey, shame on you" bula sooma. Kolka yacni tuulada ugu yar ayaan deganaan jiray buu yiri. Halkaas yaa boost bay lahayd buu yidhi, boost oo waraaqadaha lanooga soo diro Yurub iyo dhulka Carabta tuuladaa yar buu nagu soo gaari jiray buu yidhi. Iminkana awde kolkuu nidaam ku jiro kolkaa sidaa wey. Nidaam la'aantuna waa waxa ay dadka iminka dee aad ka timaadeen ay ku nool yihiin wey. Nin waliba inuu aqalkiisi u hoyanayo iyo in kale Ilaahay baa og. Dariiq baa lagu sugaya, makhaayad baa lagu sugaya, gaadhi baa lala garab galaya, wax lagu dilayana la garan maayo. Waa masiibo cadiima ayaa jirta meesha. Waxay doonaan ha sameeyaan, annaguna ciidankeenna waan sii kordhinaynaa. Intii uu ahaa ilaa intaan ka safaynayno ha noolaato. Shacbigeegu ha noolaado, diasporadeedu ha noolaato. Reer Jabuuti ow, idinku dadaalkaa Soomaalida ku jirta inaad la qabataan baan doonaynaa, inaad walaalnimada ka shaqaysaan baan doonaynaa, inaad garataan waktigii wakti ahaa dadka cashuurta Soomaalida bixinaysa ayaa lanagu gargaarayay, ayaga ayaa na garab galay, wax walba noo huray. Abaalkiina idinkaa laydinka sugaya inaad celisaan. Mar labaad aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qiimaha badan iyo khudbadda wanaagsan aad soo jeedisay. Hadda waxaan jecelnahay madaxweynaha, waxaan u garannay inaan abaalmarinno fara badan siino oo isaga aan kaga mahadnaqayno, laakiin waxaan ku soo gebagabaynay inaan hal halkan ku guddoonsiino, kuwa kalena aan u dhiibno qolada brotokoolka iyagu markaa ay siiyaan. Waxaan jeclahay haatan inaan microfon ku soo dhoweeyo oo abaalmarintaasi inoo bixinaya Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ah guddoomiyaha guddiga qaabanqaabada ee xafladdan, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo isaguna ah guddoomiyaha guddiga rugta ganacsada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyo weliba Cabdicasiis Mukhtaar oo jaaliyadda Jabuuti ka socda. Soo dhowaada.